Kulanti wanaagsan dhamaan baa khayaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana duruufaha ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhinacyo kala duwan oo aanu ka eegno iyo si guud halka ay wax marayaan. Waxaa toddobaadkan marti noogu ah Cabdulqaadir Abshir Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xilal kala duwan ayuu Puntland hore iga soo qabtay, isaga oo markii ugu dambeysay ahaa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana Puntland iyo xiliyadan kala guurka ah, shirka Kismaayo lagu wado inuu ka dhaco oo Puntland ay qeyb ka tahay, iyo duruufaha dalka ka jira. Cabdiqaadir, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, Puntland kasoo jeedaa oo aada muddana kasoo shaqeyneysay, waa sidee xaalka Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Waan salaamaya telefishinka Somali Cable iyo Cabdixaafid iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo naga daawanaysa halkan. Cabdixaafid, markaan ka warramo ee Puntland iyo xaaladeeda si guud, Puntland horta Soomaaliya kamid tahay, xaalaha Soomaaliya bay qayb ka tahay, dhan amni, dhan dhaqaale, sidaas oo dee way la wadaagtaa oo duruufaha waa la wadaagaa. Dhanka kalena siyaasiyan dee waad garanaysaanoo siyaasaddeeda aad bay hadda waqtigan oo u cakira tahay, ilaa iyo intii uu madaxweyne Deni uu kusoo laabtay kursiga Puntland oo 2024, oo aan ognahay Puntland marxaladaha ay wajahday markii koowaad oo Puntland hadday noqon lahayd siyaasiyiin iyo hadday noqon lahayd ganacsato ay ka irdhoobaan oo ay ka tagaan, ganacsatada hantidooda ay kala baxdo, banaanka ay maalgelin la aado, iyagoo quus ka ah siyaasadda aan laysla ogoleyn oo runtii aan isku waafaqin, maadaama dee ganacsigu uu ku xiran yahay deganaanshaha siyaasadeed iyo is ogolaanshaha bulshada hoggaanka. Tan labaadna dagaalo inay Puntland ay wajahday oo dagaalka hadda Daacish oo aan la socon weli jiitamayo oo weli aan meel ku dhamaaday cidna aysan garanayn. Marka dhibtaas baa ka jirta hadda ugu weyn.
Waa tahay. Duruufaha aada sheegtay ee ka jira Puntland ma wax ku kooban Puntland mise waa duruufo guud oo ay deegaanada kale la qabto?
Wallahi de horta aniga maadaama de Puntland aan kasoo jeedo, si guud waxaan Soomaaliya isku wada duruuf, laakiin Puntland waxyaala waxaa jira Soomaaliya kaga duwanayd oo ay gaar kaga ahayd. Waxaa ka mid ahayd dadkeedu way ishuwanaayeen, hadday noqon lahayd siyaasi, hadday noqon lahayd ganacsato, haddayna dhaqan. Sidaan la socono, dad badan oo ganacsato ah wixii hayeen way ka qaateen wadamo kale, Kenya, Zambia. Waxaase isdiidooyinka siyaasadeed oo qof walba isleeyahay waxaagii ama halkan dagaal ka dhacaa ama isdiidooyinkan ganacsigaaga uu burburaa oo dhaqaalihii aad halkaas dhaqaale xumo kugu dhacdaa.
Laakiin qalalaaso kama jiro Puntland?
Qalalaase dee joogtaa kamid, laakiin saadaalinta markii siyaasadda la isdiidan yahay waa garan karnaa. Hadda Soomaaliya markii inaga dowladdan tusaale u qaado, 21kii sano oo dowladdii ugu xoog badan Soomaaliya ay haysatay, haddana cabsi baa jiri jirtay oo ah war maadaama kursiga la ogolayn qofka jooga la rabin, xaggee ku dhamaanaya? Markii ugu dambaysa xaggee ku dhamaaday? Meeshii ugu xumay.
Waa tahay. In Puntland oo Siciidana aan ognahay inuu mar labaad kusoo laabto, weliba madaxileedkiisa hadda uu bilow yahayba, in waxaas aad ka sheekeynayso ee dadkii ay hantidoodii kala cararaan Puntland ay ka jiraan, maxay ka dhigan tahay haddii mudaxileedkuna uu weli bilow yahay?
Wallahi hadda waxay ka dhigan tahay laba wax. Naxariis darrada ee madaxweynaha oo ay ka muuqato dee inuusan dareensanayn waxyaalaha waddanka soo wajahan, uuna isku mashquuliyo wadooyin baan dhisayaa iyo dagaal Calmiskaad baan ku jiraa iyo uu dadka ka maaweeliyo arrinta xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ay jira oo runtaa uu ka maaweelinayo. Waxayna ugu dambeyn ka dhigan tahay dee haddii dadka dhaqaalaha leh ay banaanka u baxaan, dadka aan dhaqaalaha haysan baa isku haraaya. Dadka aan dhaqaalaha haysan hadday isku haraana, hoggaanku wuxuu isu arkayaa inuu yahay dadku inuu u baahan yahay inta meesha joogta, because dee waa dad duruufaysan oo waxba aan haysan oo magan isaga u noqonaya. Aduu dee dhaqankan waa ayga gaajaysii ha ku dabagale oo inta duruufaysan in isaga ag fadhido oo ay tugsato oo wax weydiisato, inta wax haysatana ay ka maarato, ay ugaba tagto meeshii. Mid amnigiisa uga baqa, mid siyaasiyan uga baqa, mid hantidiisa ilaashanaya oo difaacanaya.
Waa tahay.
Xiriirka Puntland iyo federaalka ka dhexeeya waa xumaay. Maxay Puntland uga khasaaray in ay weyso xiriirka federaalka?
Yahow, xiriirka horta Puntland iyo federaalka weligood uu lahaan jiray madmadow ilaa iyo xilligii dowladdii u horreysay kumeel gaarka dhisood, dee jamhuuriyaddii saddexaad oo dalka laga dhisay. Dalku saasuu isu diidanaa, laakiin marba mar bay ahayd. Mararkaasoo kale rag odayaala Puntland joogi jiray, waxyaale waxaa jira la isku diidi jiray oo siyaasadda ah, hadday noqon dastuurka, hadday noqon lahayd horumarka, laakiin wada shaqaynta iyo dhaqaalaha iyo waxa waddanka la wadaago marna laguma kala tegin.
Waa tahay.
Waxaan ka garanaynaa Sheekh Shariif xilligiisii, Sheekh Shariif iyo Faroole iyagoo kala jooga meeshii ugu adkay, haddana Puntland waxaa la dhisayay jidadka, waddooyinka. Xasan Sheekh bilowgiisii markii la doortay 2022, kumeel gaarka laga baxay, Puntland 2012-kii mashruuc mashaariic ugu waaweyn ee Puntland laga fuliyay, labada airport ugu waaweyn laga fuliyay oo laga dhisay, oo labada dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh uu dowladdiisu ay saxiixday oo ay maya.
12. Weli mashaariic ka socda laakiin Puntland Hadda way socdaan.
Hadda ma socdaan mashaariic, ma socoto. Hadda kuusoo wadaaba labadii mashruuc ugu waaweynaa airportada ay ahaayeen dowladda Xasan Sheekh, madaxweyne waxaa ahaa Faroole, markii dambe Cabdiweli baa ahaa, waana la ishayay.
Waa tahay.
Farmaajo imow, isaga oo Farmaajo iyo Puntland ay meel aad u kala joogaan, waad ogeed Farmaajo hal maalin mashruuc kama hor istaagin. Madaxweyne Puntland jooga ma diidin, laakiin Deni maalintii la doorto Farmaajo jooga, Deni wuxuu joojiyey wax walba. Macnaha waxaa weeye qofka ay isqabtaan madaxweyne Said Cabdullaahi Deni ilaa ciddada salkeeda buu kula dagaalamaya.
Waa tahay.
Mashaariicda Puntland dee ka socotaay waa laba qaybood: waxna waa horumarin, waxna waa waxyaa arrimaha bulshada oo hadday noqon lahayd caafimaadka dadka masaakiinta, waxyaala la iska gaarsiiyo, maxaan ku leeyahay, waxyaalaha waxbarashada, waxaasay ahayd. Marka waxa ugu muhiimsan hadda Puntland macallimiinta Soomaaliya waa logta xamar, macallimiinta iskuulaad badan lacag la'aanaa jira oo macallimiinta dowladda lacagta siiso iyo steedyadaba. Puntland waa diiday, madaxweyne waa diiday. Sportska soo wax aada u fudud maaha, wuu diiday inuu kasoo qayb galo. Waxaasoo dhan isagoo ku xumeynaya markaa dowladda jirta mana jiri jirin awal waxaas, iyadoo la ishayo ba waxaa socon jiray.
Waa tahay.
Marka xiriir xumada waxaa keenay damaca madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu Puntland, ragga hore waxay Puntland bay ku ekaayeen, marka meesha baruurta ka qurmayso waa meesha. Ragga hore waxay rabeen inay Puntland ay ka ahaadaan madaxweyne, ay xu helaan kuna difaacaan siyaasadeeda.
Waa tahay.
Maxaa yeelay dowladdii kacaanka Puntland wax badan bay tirsanaysay dadkeedu. Marka waxay islaayeen dowlad maadaama duntay yay dhicin dowlad si xun u dhisanta oo awood sheegata isteedyadii iyo dadkii mar labaad aan la burburin, laakiin taasay ilaalinayaan iyagu, laakiin horumarka ma diidaneen.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin hadda madaxweynuhu dee damacna waa ku jiraa tii dadku ay aaminsanaayeen reer Puntland oo ilaalintooda iyo jiritaanka mustaqbalkooda inay dib usoo laaban wixii hore u dhacayna wuu kaga faa'iidaystay.
Waa tahay. Maxaa Puntland horumar waa ka jira?
Dee Puntland iyo horumarka horta ugu weyn ka jira magaalada horta waa nabad. Dee wax ka weyn oo bini'aadan haysto oo nabad ma jiraan.
Waa tahay.
Waxa labaad oo ka jira oo Puntland waxa weeye dee waa aragta caasimadda oo kale say u dhismayso oo qolaha World Bank oo jidad baa loo dhisaa. Mashruuc hadda ugu weyn oo laga dhisa waa aragtay buundada bridgeka, oo bridgeka labaad oo Soomaaliya ugu weyn oo laga dhisay.
Laakiin waxaad leedahay mashaariic ma socdaan Puntland.
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa waxyaalaha la qabtay oo dhacay. Tusaale oo kale biyasaarka, waxaas oo dhan goormay dhaceen? Hadda biyasaarka magaalada laga sameynayo 2019 yaa madaxweyne Soomaaliya ka ahaa markaa?
Waa xilli Siciidani. Xilli Siciidani waa Farmaajo dabcan.
Farmaajo ka ahaa, oo markaas aan buuq badan, buuq intaa ka yaraa baa la seexay. Mashruucan hadda buundada xilligii Farmaajo yimi 2018 baa la seexan umalaynaya isagana, laakiin wixii laga gaaray 2022 madaxweyne Deni looga adkaaday doorashadii halakan oo ra'iisul wasaare Xasan u diiday, hal mashruuc Puntland looma seexin dambe.
Waa tahay.
Waa istaageen. 22 wuxuu ka horreeyey waxbaa mar la fasaxay, laakiin wixii 22 ka dambeeyay waxba ma jirin.
Waa tahay. Dagaalka waxaad soo qaaday Calmiskaad, waxaad ku tilmaamtay in ay tahay ismashquulin. Ma waxaad ula jeeda dagaalka Calmiska ka socda ma ahan xaqiiqo?
Aniga dagaalka Calmiskaad horta ciidamo badan baa, saraakiil baa, dad badan baa ku dhintay oo waxgal Puntland u ah. Markii laga eego ciidamada, waa runta halkaa uga mahad celinayo. Marka laga eego bulshada, boqol boqol bay ka tahay dagaalka in la dagaalamo Daacish la iska saaro. Daacishna sideedaba wax xoog yeelato oo meeshaba fariistay oo degtay xilligii madaxweyne Said Cabdullaahi Deni intuu ku mashquulsanaa siyaasaddan xagga ah bay meesha degeen oo awood ku yeesheenay.
Waa tahay.
Dadku marka way ka go'nayd, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu helo fursad uu dadku mashquuliyo. Tusaale yar baaba ku siinaya: cid kasta oo siyaasadda hadda madaxweynaha kaga aragti duwan, markii Daacish ama ay ka hadasho ama siyaasaddu ka hadasho, waxaa la leeyahay waxay la shaqaysaa Daacish, Daacish bayna ka mid. Tusaale, nin youtuber waa taqaanaa, Yacquub Siyaad, waa la xukumay. Meeluu Daacish ku galay ma ogin, meeluu laga shaqeeyey ma ogin, caddayn ma hayno. Nin kale oo dhalinyara isagoo jira, Cali Axmed Cali Liya, saas oo kale. Wasiirka hore amniga Puntland Gallan, wasiiradiisa ka mid ah intuu hadlay, mise guddoomiyuhu ahaa ma garanaya qof, maya, wuxuu ahaa taliyihiisa, taliya ku-xigeenka ciidanka BMBF buu ahaa. Intuu hadlay buu wuxuu yidhi wasiirka amnigu waa Daacish oo hore, wasiirka amnigu waa Daacish. Macnaha tusaale waxay ku tusinaysaa in siyaasadaha isdiidan odagu iskaga sii jeedinayo. Maalinta la gaaro waktiga doorashadu bilaabatana in dagaalka uu rabo ama dhammaan meeshaas xoogaa taa kaloo, laakiin Daacish hadda awood leh oo meesha ku jirtaa ma jiro. Hadduu u gacan qaadana, anu waxaan aaminsanahay inay qaadan week ama 2 week inay qaadan.
Waa tahay.
Waqtiga lagu dilay.
Madaxweyne Deni, sidaan ognahay, waa haddii aysan wax isbedelin, waa musharax madaxweyne Soomaaliya. Waxaa laba teeramaa lagu tijaabiyey Puntland. Hankiisii maxaa iska bedela is leedahay? Musharaxnimadiisa dhaawac intee ay u geysateen dhacdooyinkii uu sameeyey inta uu Puntland joogay?
Niyo horta madaxweyne Deni waa musharax madaxweyne. Ragga hadda ee Puntland ka tartamayana te isaga baa kolley hadda wax musharax ah sheegtay oo caddeeyey inuu musharax yahay. Inuu musharax yahay falalka uu sameynayaa baa ka muuqata iyo wax howlahan uu ku jiro. Anigu waxaan aaminsanahay musharaxnimadiisa wax badan baa ka dhaawacmay. Kow, kala goynta arrimahan Puntland iyo dowladda federaalka oo uu gaarsiiyey meeshii ugu xumayd. Puntland saan la soconno, Puntland Soomaaliya lafdhabar bay u tahay. Inay Soomaaliya dowlad noqoto oo cagaheeda isku taagto jamhuuriyadda saddexaadna Puntland waax weyn bay ka ahayd. Ciidamadeedii baa la keenay, awooddeeda baa la dul keenay, shirarkii dastuurka lagu dhamaystiraya Puntland lagu qabanayay lafdhabar bay u ahayd. Laakiin madaxweynuhu hadda wuxuu ka dhigay meel aada u hooseysa. Tusaale waxaa kugu filan in Puntland hadda ay kala go'day. Gobolka Sool Puntland xoreysay oo Somaliland laga saaray, in intuu la heshiiyo oo miiska la fadhiisto oo Puntland dib cagaha loogu taago oo war Puntland waa tan shalay Lascaan laga qabsaday, inoo qaybiya. Macnaha waa hadduu damac oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo jiritaan ee Puntland awood iyo Soomaaliya uu rabo in dhulka dhigay ahayd. Ma dhicin. Marka iyadii baa la kala tagtay. Marka awooddiisi waxaan aaminsanahay inay weeqatay. Waxaa kaloo dilay inuu Puntland caqabad ku ah oo raba hadda inaan kaga faa'iidaysto. Puntland halka waxa u joogi jira dad miisaan siyaasadeed leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda la shaqeeya oo Puntland jooga ka soo jeeda, Siciid lama heshiisin oo deegaankii ma tegin, odayaashii uma tegin, kama soo adkaan Siciid oo kama ay dhicin dowladda federaalka. Marka gaabka meesha ka dhaca waxa weye dowladda federaalku waxay weyday cid Siciid dhexdhexaadisa, Siciidna wuxuu waayey cid dowladdii ka qabata oo gacmaha ka qabata. Marka Puntland laba garb way ku jabta: xaggana nin iska haysta oo aniga maaha cid kale aan aqoon, halakana dad aan waxbaba ahayn oo matalaad aan muujin oo siyaasadda ku fashil.
Soo lama dhihi karo marka reer Puntland waxaa dayacay madaxweyne Xasan oo dad aan waxtar lahayn u dhiibay?
Niyahow, madaxweyne Xasan marka hore dadka uu keenayey wuxuu ku keensaday waxa islahay, wuxuu islahay Puntland bay kaa dhicin karaan, Siciid way kaa dhicin karaan, laakiin uma xulin dad aragti siyaasadeed, because qofka marka mas-uul laga dhigayo deegaankaa la eegaa miisaanka uu ku leeyahay dhexdiisa. Madaxweynuhu marka xulasho xumadii ku dhacday, saa haddaba sheegta adiga, xulashadii ku dhacday buu ku seegay Puntland madaxweynuhu oo uu ku jabay. Hadduu Puntland xulasho fiican keeni lahaa ama dad miisaan siyaasadeed ku leh uu keensan lahaa, Puntland hadda wasiir arrimaha gudaha jira oo Puntland ka soo jeeda, soo maha? Wasiir kale oo waxaa jira ganacsi, wasiir kale waxaa jira duulis hawo. Hal mid oo maanta Puntland tegi karaa ma jiro, hal mid oo reerkiisa u tegi kara wax kasoo qaban karaa ma jiro. Macnaha waxay tusaale u tahay madaxweyne inuusan taarget garayn oo wajihin mushkiladda uu Siciid ku wajihi lahaa. Siciidna wuxuu helay bar cidlaa, wuxuu ka helay dad liita oo federaalka laga magacaabay iyo isagii oo dadkii macnaha lahaa Puntland ka cayriyey oo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo wax walba
Waa tahay. Arrimaha Puntland waa ka baxaynaa. Sanad kasta saanay isu haystaan Puntland iyo federaalku. Cilladdu ma labada bulsho ayaa isdiidan mise eliitka siyaasiga ah ee markaas talada haya ayaa dana shakhsiyeed iska dhex arkoo dadweynihii ku dhibaateeya xukunka ay markaas heleen?
Laba qodob baa la isku diidan yahay. Qodob marka hore aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi reer Puntland waxay rabaan dowladda dhexe oo dhismaysa inay ku dhisanto nidaam ka aw fiican sidii hore ee dowladda Soomaaliya ay ahaan jirtay kacaakii la isla ogol yahay, Oo ay rabto awood dowladda federaalka iyo isteedyadu ay kala dhisan yihiin. Mid labaad baa marka soo gashay tii Puntland ay watay baa waxaa ka faa'iidaystay madaxweynaha Puntland jooga oo doonaya kursigii inuu madaxweynaha federaalka helo, oo wuxuu kaga faa'iidaysanaya rabitaankii dadka. Haddii dadku aysan taa rabeen, halkaa laislama soo gaarin, waa laga adkaa marka madaxweynaha Puntland baa markas wuxuu doonaya inuu kaga faa'iidaysto fursad uu kursiga federaalka ku tago. Mar walba ee nimanka hore damac ma lahaan jirin oo waxbaa la waa horta dee waa horaa loo dhaqa, dastuur baa markaas la qortay. Aqalka sare markii la dhisaayay Cabdul Cali Gaas baa joogay, heshiis baa lagu dhisay isagoo aqalka sare iyadoo laisku haysto kuraasta Puntland anagu state weyn baa nahay baa haddana inta laisla xaliyey baa la saddex saddex loogu daray Puntland Somaliland maadaama maamulihii hore ahaayeen, waa laga soo gudbay. Laakiin hadda intii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu joogay hal jaran jaro hore looma qabo, waxaa loogu qaadi waaya kursigii uu socdaa dee.
Cabdulqaadir, dhowaan waxaa lagu wadaa in shir uu ka dhaco magaalada Kismaayo, mucaaradku ay isugu tegayaan oo Puntland ay qayb ka tahay. Shirkaasi maxaa laga filan karaa? Muxuuse ka bedeli karaa waaqica kala guurka ah ee dalku hadda uu ku jiro?
Niyow, aniga shirkaas waxaan isleeyahay horta wax weyn ma bedeli karo. Waxyaalaha u leeyahay wax weyn ma bedeli karo waxaa ka mid ah mucaaradka hadda Soomaaliya jooga ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh soo horjeeda kama muuqato awood xooggan. Mogta xaqiiqada waa in la isul istaago. Awood xooggan mucaaradka hadda jooga kama muuqato oo ay ku wajahayaan. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan tilaabooyinka hadda uu qaaday oo doorashadiisa qof iyo cod uu wato, shaqadiisa uu wato, haddaan beesha caalamka hadda sida xogaa la sheegay ay soo dhex gelin oo madaxweyne Xasan iyagu taaka u dhigin, Xasan waxaan aaminsanahay shirkaas iyo shir ka dambeeya inuusan u joojinayn, uu shaqadiisa isagu uu wato, taargetkiisa uu u cad yahay. Anuu saasaan aaminsanahay.
Shirkaasi waxaad leedahay waxba kuma soo kordhin karo
Wax badan ma soo kordhin haddaan beesha caalamka soo gelin. Taasaan uga dhigay taako. Beesha caalamka hadday tirahdo shirkan madaxweyne Xasan oo dib u laabo dadkaaga haddaan la heshin ma samayn kartid, dee innaga tabar ma hayno ciidankii wax walba.
Yay faa'iido ugu jirtaa marka shirka inuu dhaco?
Shirka faa'iido waxay ugu jirtaa hal qof, Axmed Madoobe ugu jirtaa shirka faa'iido oo dowladdiisii dowladda federaalku diiday uu u helayo aqoonsi rasmi ah iyo awood uu Soomaaliya isagu u noqdo hoggaanka siyaasadeed xilligan ee mucaaradka isagu hogaamiyo. Isaga faa'iido ugu jirta, cid kale faa'iido uguma jirto.
Waa tahay, laakiin haddii maadaama dadka meesha tegay ay yihiin garbihii siyaasiga ahay ee wax ku lahaay nidaamkan awood qaybsiga, so go'aamada ka soo baxa ma saameyn karaan halka la aadayo?
Dee go'aanka soo baxayna waaba garanaynaa, haddaan garanayna go'aanka soo baxaya, go'aan cusubaba soo baxayaba.
Waa tahay.
Go'aanka soo baxaya waxa weeye dib ha loogu laabto dastuurkii ha laga noqdo, doorasho waqtigeeda ha la isla mudeeyo, madaxweynuhu joog, qof iyo cod aan laiskuma qaban kartid, wax ka duwan. Jubbalandna waa dowlad oo rasmiya bay u tahay maamulada Soomaaliyeed. Intaasaa soo baxaysa, intaan horaa loo yiri meesha
Waa tahay, laakiin midnimaa hadda lagu yiri Soomaaliya, hadda midnimaa lagu yiri shir loo dhan yahay oo maamulada ay.
ya awal mid baa lagu yiri madashan waa intii weeye. Waxaa ku biiraya saan xogta ku hayno runay been ma qabta Farmaajo. Farmaajona dee hore u soo saaray warkaa, inta tan awal bay aaminsan, intii un la isla aaminsanaa un baa lasoo saaray, wax kale oo ka soo dheeraad ma soo baxan meesha.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan hadda sida muuqata muddo kororsi iyo waxbuu ka fikiraya sida la leeyahay. Haddii muddo kororsi la aado, halkaas la kala taagan yahay, maxaa dhici kara?
Aniga horta hal baan weligeyba qabayba. Horta madaxweyne kastoo meeshaa yimaada, nidaamka madaxweyne Xasan waa qaba, waa qabaa qof in doorasho qof iyo codal qabto, dastuurka in la bedelo. Madaxweyne Deni baa qaba iyadoo kasii xun, madaxweyne Shariif baa qaba, Farmaajo qabaan soo aragnay, maan diidana Khayraa qaba. Laakiin nin walba wuxuu rabaa isagu inuu shaqadii qabto, shaqadii isagu inuu qabto buu rabaa, cid kala qaban. Marka muddo kororsiga madaxweyne Xasan horta muddo kororsi heli mayo loo ogol yahay. Waa laga yaabaa intii Farmaajo kale dee sanadkii iyo waa iska taas waa iska dhacdaa oo waxaa diidaya dee awood caabinaysaa ma jirto. Adduunkiina wuuna nacay oo dee Soomaaliya qaabka hadda u dhaqmayso waxaa moodaa in laynaga soo taagan yahay oo waarta Maraykanka wadda wuxuuna caynaya madaxweyne Maraykan habeenay maalin oo leeyahay wax jira maa qashin weeye. Marka waa laga yaabaa sanadkaas in doorasho la jiitanto, madaxweyne iska jiitamo, la isku qabsado. Laakiin madaxweyne Xasan hal dhaxal u haystaa inuu uu qabto oo ruuxooda mucaaradka ruuxoodu ay fursad inay siiyaan ay ahayd, bal still in hal taag hore loo qaado oo magaalada tan Muqdisho in konsolkeedii loo sii daayo, in loo sii daayo, Xasana uu qabto ku adkaysto Uuna qaban karan aaminsan hadda wax ka hortaagan oo oranaya dee ma garan xabad inay dhacdo oo dee qorya lasoo qaato, anu ma garan karo oo fawda dhacdo, laakiin wax kaloo diidaya ma jira.
Ugu dambeynta, muxuu yahay xalka xilligan kala guurka iyo meesha la aadi karo?
Iyo xalka ugu weyn waxa weeye, anigu aan ku talinayo aragtidayda, maadaama oday aan ahay oo muddo siyaadda aan ku jiray oo aan aad ugu talinayo oo soo jeedinayo. Kow, mucaaradku inaan saashay in ogolaadaan in golayaasha deegaanka la qabto bilowgan. Madaxweyne Xasanna doorasho la isla iyadoo kale la isla ogolaan doono marka u dambaysa oo cidna yeelayn dee doorasho isaga keliya qabto. Moogta waa arrin aan dhici karin, moogtahay in doorasho la isla ogoliya uu sameeyo oo uu ballaariyo sida hore ee doorasho hoggaankii dhaqanka loo yeero. Kala guurkan wuu ka duwan yahay kala guurka hore oo hoggaanka madaxweynaha. Oo aad baa lasu diidan yahay, damcuna intii hore waa ka badan yahay in hoggaanka dhaqanka laga talageliyo, culimada loo yeero, dadka liidka siyaasadeed oo aan kuraasta ku fadhin loo yeero, maamulada ay joogaan lagu heshiiyo nooc doorasho oo tii hore ka duwan kana qurux badan. Hadday noqon lahayd in tirada dadka weyneeyo, hadday noqon deegaanka in la ballaariyo, laakiin noocii doorasho Farmaajo la qabtay Soomaaliya meesha hadda dhibaatada taagan iyadaa keentay. Marka waa in doorasho loo dhayo cidna aysan ka maqnayn oo cid walba madaxweynuhu tala ka siiyey, maadaama oday weyn yahay oo de muddo badan usoo joogay, inuu dadka oo dhan tala siiyo, inta dee tala la siin karo, culimo, dhaqan, haween, ururada dhalinyarada, siyaasiyiinta eliidka madaxa banaan aan dowladda kuraas kaga fadhin, mucaaradkan hadda midaysan oo wax isku darsaday, maamul goboleedyada mid la wada fariisiyo, cid walba qayb laga keeno, bulshooyinka kala duwan la yiraahdo maxaa doorasho nooceen qabsan karna, maadaama madaxweyne uusan keligii doorasho jaangoyn karin. Marka taladii uu afartan nin oo isteedyada jooga uu oran jiray ila dhaha meesha laga saaro, taasaan qabaa anigu.
Aad amaadsantahay Cabdulqaadir Abshir Muuse oo barnaamijka Baraarug toddobaadkan marti loogu ahaa. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Overline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.